Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo, gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheeke Yar Official, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Runtii Bollywoodka markii ay kugu kala kacdo amaba aad wax ku soo ifaan, lugosmo lugosmo waa la helaa. Waxaan ka wadaa wax yar haddii aad dhaldhalaal iyo lagugu arko Bollywoodka gudihiisa aa lagugu jafaa. Shilpa Shetty show bay dhigeysay. Shilpa Shetty waa taqaaniin, Raj Kundra xaaskiisa waad ogtihiin. Hadda ka hore taariikhdaas waa idinkaga sheekay, Raj Kundra in uu xiran yahay oo lagu haysta gabdho yaryar oo uu child abuse ku sameynayey, videoyaalka duubayey, waxyaabo badan uu sameynayey. Waa nin hantiila ah oo shabakad dhan maamulayo. Shabakadaasna lagu fahmay, baaritaan lagu qaaday, asaga iyo Shilbaaba waa laisla qabtay. Laakiin ninkan dembiga asaa leh, qofta waa xaaskiisa. Haddii waktigaas ee falgaranzaha ay ku jirto oo ay faraha kula jirtay, waa macquul. Adiga Raj Kundra hantidiisa badi bannaankay taalay, laakiin inta Indiya taalay gacantaa lagu dhigay, dowladdaa gacanta ku dhigtay. Waa tahay, Raj Kundra wuxuu ku jiryaa xabsi. Shilpa Shetty way tagtaa, way booqataa. Waxaa loo soo cayimay Shilpa in ay show qabanayso. Showgana macnaha maxaa waaye? Waa meel adiga lagaa casumay oo invite aad ka tahay, ama dhar aad faalinayso ama xayeysiin wax kale aa u samaynayso. Showga anaga waxaa u naqaanaa kii heesaale mo ma aha. Waxyaabahaas xataa waa show. Meeshaasay isku diyaarisay in ay tagto. Dadaaba ka shaqaysanayo, ayada dabagal ku haayeen. Shilbaa waa loo imaaday, waa la khafaashtay. Adi muddo 4 saacadood su'aalo la weydiinaya booliska haysteen. Lacag waxaa jirto 60 karoor, 60 karoor oo lagu haysta ninkan. Okay, dhaqdhaqaaqa markaas qofkan uu sameynaya ayada macnaha haddii is sharaxaysa, haddii ninkeeda hantii ugu tegey, xabsiguu ku jiryaa, meelaha kale ay wax ka helaysaa, ayadiyaa lacag leh in la daba dhigto. 4 saacadood ayaa lagu yiri showgaas kama aysan qaybgelin ama meeshaas loogu yeeray. Muddo 4 saacadood su'aalaa lagu hayay, baaritaana lagu hayay. Markay dambena waxaa dhacday in la dhaho markii lagu baahdo waa lagu wacaa. Waa jaa wakti wuu dhintay 4 saac. Meeshaas haday u badato nus saac ay joogi leed, ayada ku shaqaysan lahayd hantideeda. Moo ma aysan u suurtogelin. Booliska iyo dambi baaraha kulli intaba waa isla soo mareen kulli. Shilbaa inta ka gal, su'aalaa lagu weydii, ka bax, nabad sugidda ku haysata, waxaa ku haysata CID ku haysata, kana ku haysata. 4 saacadood ay madaxa ka jirtay, 4 saacadood ay madaxa ka jirtay. Marka waxyaabo badan ay ka hadashay oo tiri aniga waa liigu xadgudbay, waxyaabo badanaa liigu sameeyey. Laakiin ilaa iyo hadda kiiskeeda maxkamadda wuu yaalaa. Waxaa la yidhi adiga dembi haddii lagaa galay, mar hore markii gacanta lagugu dhigaya xabsiga lagu dhigi lahaa. Banaankan waxaa u joogtaa in anaga waxaan u baahna maalintiin kuu baahna su'aalo aan ku weydiinayn in aan anaga gacanta kugu dhigno. Horta dhinac haddaa ka fiiriso waa saxan yihiin, dhinaca haddaa ka fiirisona way qaldan yihiin. Dhinaca ay ku qaldan yihiin aa idin sheegaa. Marka qofkan shaqo u soo baxay soo maahan, adiga ciidanaa tahay, qofkaas baxsad ma ahan in aad sugto markay hoosheeda dhabayso, albaabkii ay ka soo baxoosaaba joogtaa soo maaha, soo soco. Amaba kooba inaad u digtid, aad tidhaahdo showga kadib waa lagu baahan yahay, ilan ciidanaa tahay. Laakiin hadda ma aysan dhicin.
Abeena baabuurkeeda u yimid, waa lagu baahan yaha layidhi, baabuur kalaa la saartay. Wuxuu ku tiri bajad badana iga khasaariyeen dowladda, macnaa ciidanka, waqti badana iga khasaariyeen. Cid ka hadlaysana ama dhehaysa macnaa qofkan waa lagu xadgudbi male, laakiin aniga tayda waa ka hadlaya tiri, dowladda Indii aaday ugu xadgudbaysaa. Shilpa Shetty ninkeeda dembiga lagu haysta ma fiirinayso iyada, waxay fiirinaysaa oo keliya waqtigaas iyo sanuudaas meesha ay ka heli lahayd. Ciidankana dheg jalaq ma u siinin, dheg jalaq looma siinin. 4 saacadood oo su'aal isdaba joog ah, inta geliya qolkan hala geliyo, waa la baaray, waa la su'aalay, way ka soo baxday. Hay, ma bixi karaa? Qolkaasaa kuu dhiman. Qolkiiba hal saaca lagu haysto su'aala la weydiinayo. Waxaa laga keenay haddaan ogaan lahaa ninkeyga inuu dembiile yahay, maba soo raaci lehen ama maba guursan lehen, laakiin ma aysan ogeyn. Haddaba ayada macnaha fiiri, ceeshkaasay iska rabtaa oo iska noolaanaysa maane, nin la xeri iyo nin la xukumi iyo naag maya ma sugayso. Haddana yaaba he, Shilpa Shetty waaye, I love surwaal waaye, I love you surwaal waaye. Nin xere may u daahe? Ma u daahayso. Shilpa Shetty miskiinta waa ku dhacday taas. Okay, horta waa arkayseen Arbaaz Khan. Aan gelaynaa markaan Arbaaz Khan. Horta gabar yar u aroosay, maasha Allah, koolkoolin, kor u qaad, kabeed gooni u dhig, lugta u gili, xaamila waaye. Salman Khan intuu gabadhaas ka soo mari dad ma ka soo marin. Ugu dambeyntii Arbaaz Khan gabara u dhalatay, gabar ayaa u dhalatay. Horta naagtiisa waa gaaban tahay, asaga waa dheer yahay, laakiin gabadha ma noola tusin anaga. Laakiin familka oo cisbitaalka tagayano oo leh gabadha Arbaaz Khan ayaa booqanaynaa aa fiirsane. Okay, Salman Khan marka waxaa lala yaaban yahay farxaddii gabadha markay uurka lahayd iyo reenreentii markii gabadha la dhalay. Taas lagama haysta. Waxaa saas dhahaya dadka kumentiileyda iyo qaarka wareysiga. Annaga ma rabno waxooda, laakiin Salman Khan wuxuu u egyahay qof aad iyo aad ugu faraxsan. Wuxuu yidhi filinkeyga Galwan iyo weliba gabadha aan adeerka u ahay, aan aabbaa labaad ku ahay, dunida reer Khan ku soo biirtay, aan aad ugu faraxsanayo, yidhi nasiibkooda waa iswaafaqsan yahay. Waxaa la arkay Helen, Salman Khan, Sohail Khan, Arbaaz Khan intaba cisbitaalka kusoo booqanayaan gabadha dhashay. Marka dadka qaar waxay weydiinayaan, Bhaijaan gabadha maxaa loo bixiyey? Dadkan kurba oo iika loo dirsanin, hool loo dirsanin ay ku jiraan. Gabadha wixii loo bixiyey maxaa galaatale ay dabada habarteed ka soo dhacdiye? Adi maxaa ka rabtaa? Wixii loo bixiyey maxaa kaa gali? Mar xanaagi wuxuu yidhi dadkaas meeshaas iyo iisoo dhaafin. Asigiiyo xoogaa yar Salman Khan buufis ku jiro oo cabsanooyo ay su'aala iyo wax ula soo rordooyin oo idhooyin gabadha maxaa loo bixiyey? Ar adduunkaana, adduunkan aniga waa la yaabi, dad aan wax loo dirsanin, dad oo waxba wax ugu gelin. War haddii moos loo bixiyo hadi maxaa kaa gali? Arbaaz Khan marka wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay maadaama xaaskayga iyo cunugteydaba ay caafimaad qabaan, laakiin ma dhihi karo waqtigaas ayaan anaga xaflad u dhigaynaa, laakiin adeegii iyo sida lagu jiro in gabadhaas xaflad loo dhigo waa la diyaarinayaa, sida ay warbixinta kusoo qoreen. Cunug hadda dunida kusoo biirtay xafladaa loo dhigoyaa oo jamaahiir ah, kaali iska arag. Laakiin waxaa micnaha in hadalkooda uu u badan yahay Salman Khan xafladaas inuusan kasoo gaaraynin amaba uu imaan karin, waa haddii lala sugi waaye.
Salman Khan Galwana u socdo, filim kale u socdo, adiga dhowr filin uu duuboyaa. Hadda wuxuu u soo baxay inuu u hambaliyeeyo gabadha. Okay, marka haddii uu sameeyo Arbaaz Khan in uu dib u dhigo markuu Salman Khan filimkiisa uu kasoo dhammaado inuu imaado, iyo Sohail Khan, Sohail Khan naftirkiisa filina u socdo. Marka meeshay taalay ka timaada, anaga reer Xamar saasaan dhahnaa, meel ay taalo waa ka timaadaa. Xaflad waa loo dhigi karaa cunug hadda le la dhalin oo munjuq eh waa loo dhigi karaa haddii bees haysatid adiga meeyaa. Laakiin maskiin waxyaabahaas maba ku fikiro, maskiin waxyaabahaas ma fikir iyo qof muslim ah. Xafladeeda qiyaas waxaa lagu qiyaasoyaa sida uu macnaha barnaamijka hadda uu u socdo, uu adeega kaamirmaanka uu daba joogo Arbaaz Khan, lacag jamaahiira baxayso. Nin ka tirsan wadaadada ayaga, hal wadaad xataa mala qabo, reer Khan waa badan yihiin, aa ka hadlay. Marka wuxuu yidhi xaflad iyo balaayo iyo jini intaada sameyn laheedeen, waxaa idinkaga ron cuntaas in wixii aad ugu tala gasheen sadaqa ahaan, sadaqo ahaan bagwaanka aa geysiin waa semle. Alxamdulilah, cafwan. Gabadha haddii xaflad loo bixiyo, haddii bagwaanka la geeyo, semle waa hal meel lay wada marti. Ilma agoon baaha maa la sii hooyaa? Masaakiin baahan maa la siinoyaa? Marka Arbaaz Khan hadalkaas ma uusan ka aamusin. Wuxuu yidhi gabadhayda dunida ku soo biirtay farxaddeeda cid iga reebi karta male, cid iga reebi karto ama iga reebi karto dhihi karto waxaasaa samaynin male. Maanta waxaan doonaan samaynaa, mana lila hadli karo. Okay, dadka marka qaarkooda waxay leeyihiin Arbaaz Khan ma cunugaana ugu horeeyo? Waa su'aal. Waa sida hadda la sheegayay, cunugtaan maxaa loo bixiyey? Cunugtaan maxaa loo bixiyey? Magaca loo bixinayo maxay tahay? Marka waa mahadsan tihiin. Waxaa idinka rabnaa marka commentiga inaa nagu soo qortiin, commentiga nagu soo qortiin. Qof walbo mid taariikhuu jecel yahay, mid sheekaduu jecel yahay, mid filimaankuu jecel yahay, midna wax badana igu eedayseen. Macalin JK, commentiga ma fiirisid miyaa? Telefona iga soo wacdeen. Horta waa ku mahadsan tihiin. Runtii aniga commentiga ma fiiriyo, laakiin hadda xoogga waxaan saarnay in commentiga la aqriyo sidii hore aan ahaynba, dadka halkay isugu badan yihiin. Filimkaas Macalin JK, filimaadaas noogu soo hadal. Macalin JK, taariikhda noo soo badi. Macalin JK, riwaayadaha noo soo badi. Intaba macnaha commentiyaalkooda in la aqriyo. Dadka commentiyada idinka aad soo qortaan horta mana zayrinayo, waa ballan idinka qaada, waa la fiirinaa commentiga.